Jilaaga rugcadaaga ee reer Hindiya Rishi Kapoor ayaa aad u farxay markii uu maqlay hees uu qaaday isagoo filin jilaya xilli uu aad u da'yaraa. Master Kapoor heesta Main Shayar To Nahi ayaa looga daaray meherad timaha lagu jaro oo uu u tegey timajar loogu xiirayey. Jilaagan ayaa hadda ku sugan dalka Maraykanka, halkaasoo looga daweynayo xanuunka kansarka ee uu qabo. Nin ka mid ah shaqaalihii meheradda oo u dhashay Ruushka ayaa heesta caanka ah daaray islamarkii uu aqoonsaday in qofka soo galay uu yahay Rishi Kapoor. Rishi Kapoor ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay muuqaal uu ku qoray: "Heestii astaantayda ahayd ayaa laga daaray goob aan u tegey in timaha laiga jaro. Nin Raashiyaan ah ayaa i aqoonsaday, wuxuuna heesta ka soo saaray keedkiisa fanka. Mahadsanid Sergia," ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Filin sameeyaha lagu magacaabo Rahul Dholakia ayaa arrintan ku soo xasuustay dhacdo kale oo taas la mid ah. Rahul ayaa ku dul jawaabay muuqaalka Twitterka uu soo dhigay Raj Kapoor, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay ku dhacday mar ay la socdeen hooyadii iyo habaryartii, ayna ku sugnaayeen magaalada Las Vegas ee isla dalka Maraykanka. Raj Kapoor ayaa sidoo kale aad u farxay markii ay booqdeen jilaaga caanka ah ee lagu magacaabo Sunil Shetty iyo xaaskiisa. Sunil ayaa atoore Hindi ah, waxayna Soomaalidu u taqaanaa Balwaan. Sawir ay ka muuqdaan Raj Kapoor, xaaskiisa iyo Sunil iyo xaaskiisa Mana ayuu soo dhigay Twitterka, wuxuuna ku qeexay sida uu ugu faraxsan yahay booqashadooda, taasoo ugu mahad celiyey. Ranbir Kapoor oo ah wiilka uu dhalay Raj Kapoor, jilaagan caanka ah kana ah Hindiya, ayaa si joogto ah aabihiis ugu booqda isbitaalka isagoo ay weheliyaan saaxiibadiis. Master Kapoor ayaa muddo 11 bilood ah ku sugnaan doona dalka Maraykanka, sida uu dhowaan u sheegay warbaahinta Mumbai. Intii lagu guda jiray sanadkan, waxaa Rishi Kapoor magaalada New York ku booqday jilayaal badan oo ay ka mid yihiin Deepika Padukone, Malaika Arora Khan, Karan Johar iyo kuwo kale. Toorahan sida weyn looga yaqaano dunida ayaa dhashay bishii Setembar sannadii 1952-dii. Rishi Kapoor waxa uu abaalmarinta Filmfare uu ku qaatay filimkiisii ugu horreeyey ee uu jilay isagoo weyn sannadkii 1974.